Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan booqasho ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington DC, oo uu kula kulmay waaxda gaashaandhigga dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan caasimada Mareykanka. Annagu muruqa dowladda federaalka uma adeegsanayno Somaliland, balse wax kasta xad ayay leeyihiin. Marna gooni isutaagga Somaliland ma ogolin, ayuu hoosta ka xariiqay madaxweynaha Soomaaliya oo hadal u jeediyey Soomaalida ku nool Washington iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in aysan marnabo gorgortan ka geli doonin midnimada Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in wixii gargaar iyo horumarin ah ogol yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan wadanka Mareykanka, ayaa weli kulamo gargaar ah ka wada magaalada Washington, kuwaas oo uu la leeyahay madaxda sare ee dowladda Mareykanka. Madaxweyne Xasan ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee Washington wadahadalo kula yeeshay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Antony. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada muhiimka ah ee ay dowladda Mareykanka siiso Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Antony kala hadlay in dowladiisa lagu garab istaago qorshayaasha horumarineed iyo tallaabooyinka hor u socodka ah ee ay qaadayso oo salka ku haya daris wanaagga, iskaashiga iyo isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u dul istaagay muhiimadda ka hortagga xaalufka deegaanka, dadaalka dowladda Soomaaliya uga hortagaysa macaluusha iyo howlgallada bilowday ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay sii laba jibaarayaan taageerada ay dowladiisa siiso Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu Mareykanka qayb ka yahay howlgallada dalka. Horey madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ula kulmay xoghayaha difaaca Mareykanka ee ku soo dhoweeyay Washington iyo Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Joe Biden.